Qofka inaad qalbigiisa farxad ku beerto oo xoogaan yacni murugta uu iloobo, uu murugta iloobo. Taas waa fanka macalinkanimo uu leeyahay, oo gabdho kala duwan aa ku imaanaya, qoysas kala duwan ka imaaday, qaar raja yihiin, qaar agoon yihiin, qaar waalidiintood kala tageen, qaar waalidiintood xanuunsan yihiin. Waa inaa marka wax nolosha ku saabsan aad maxay ahayto dhaxal siisaa oo kaga farxisaa ay beri kugu soo xasuustaan, oo beri kugu soo xasuustaan. Annagaba cilmiga dad baan dhaxal siiyey, balliquu canii walow aaya, inaad wax ka tagto oo Ilaahay subxana watacaala ugu dhawaato. Markaad adduunka ka tagto, beri wax lagugu soo duceeyey inaad yeelato, inaad dhaxal reeb noqoto. Markuu cilmi sharci sii yahayna waa ka duwan yahaba, culumta kale waa ka duwan yahay, oo waa ammaano culus waay. Ammaanatu Muxamedin sala Allahu caleyhi wasalam aa la rabaa. Nebi Maxamed waxa loo soo dhiibay risaalo. Risaaladaas marka adi marka Ilaahay ku siiyey, Ilaahay qofkuu jecel, qofkuu doonuu lacag siiyaa, adduunyo siiyaa, laakiin alcilmu sharci qofkuu jecel yahay basuu siiyaa. Marka maxabatullaahi baa xambaarsan tahay ammaanadaas. Waxaa la rabaa si ikhlaas leh inay kaaga gudubto oo jiilashu kaa dhaxlaan. Marka kulanka dambe insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu qof walba qof kale usoo sheego oo intaanu ka ballaarto. Alxamdulillah, dad fiican waa kaga mahad celinaynaa sidaad noogu imaadeen, sidaad noogu soo ajiibteen, oo barnaamijka intaan uu kasii ballaarsado.